Afar khaladaad oo dhallinyaradu sameeyaan marka ay 30 sano gaaraan. In 30 sano la gaaro waxay dad badan u tahay guul weyn, balse waxaa jira kuwa da'daas gaara iyagoo weli aan waxba qabsanin, waxayna ku noqotaa cabsi iyo argagax. Waxaa jira dhalinyaro walwalku uu u dheeryahay in wax ay ku haminayeen ay gaari waayeen, bulshaduna ay ku dhaga hadlayso oo la weydiinayo wixii ay ku guulaysteen. Dhaqaalaha, guurka, nolosha guud iyo waxbarashada waa dhammaan arrimaha laga filayo dhalinyarada gaarta da'da 30 sano. Haddii intaas ay dhici waayaan, khubarada waxay aaminsan yihiin in nusqaan ay ku jirto nolosha qofkaas, waxaana jiro khaladaad soo dhacay oo aysan dareensanayn. Halkan ku dhagayso qaar ka mid ah khaladaadkaas ay dhalin badan sameeyeen ayna ku gaareen 30 sano. Qodobka koowaad, waxay u malaynayaan in shaqo wanaagsan aysan haysanin, taasi weligeed ma dhacayso. Way dhici kartaa inaad aragto dad noloshooda wanaagsan tahay, kuna qanacsan shaqada ay hayaan, balse taasi waxay ku kooban tahay filimaanta oo keli ah. Sida xaqiiqada ah waxaa jira xaqiiqo iyo mala'waal, haddaba ha kuu kala socnaadaan. Waxaa dhici karta in jiilashii inaga horreeyay ay xoogaa fahamsanaayeen arrintan iyo waddada loo maro, balse ogow in mar kasta inta ugu badan dadka guulaystay in noloshooda dhabta ah ay ka bilaabantay kadib 30 ama 40 sano markii ay gaareen. Haddaba dadka qaar marka ay da'daas gaaraan oo aysan weli wax ku filan haysanin, waxay la tahay in wax ka maqan yihiin ayna guul daraysteen. Arrintaasi xaqiiqo ma ahan, weli waxbaa kuu dhiman ee dib ha u eegin ee horay u soco. Inta badan dadka waxay ku jiraan barashada nolosha wixii ka horreeya da'da 30-ka, kadib ayay bilaabaan in ay khibradooda u adeegsadaan horumarinta noloshooda. Inta lagu jiro da'da labaatamaadka, qof kasta wuxuu niyadda ku hayaa nolol qaarkeed dhalanteed ah, sida qaabka nololeed ee aad jeceshahay, nooca shaqada iyo ganacsiga aad hogaaminayso. Balse markaad 30 sano gaarto, dhammaan arrimahaas way isbeddelayaan, waxaana imanaya xaaladaha xaqiiqada ah, sababtoo ah waxaa kordhaya dareenka wanaagsan ee maskaxeed, wuxuuna qofku garanayaa waxa rasmiga ah ee anfacaya. Haddaba markaad 30 sano gaarto oo aad dareento in aad neceb tahay shaqada aad hayso, waxa ugu wanaagsan waa inaad isaga tagto, xitaa haddii mid kale aadan haynin. Muddo kale, waddo kale oo wanaagsan ayaa Alle kuu furi doonaa insha Allah. Waxaad noqon doontaa qof faraxsan, guushana si degdeg ah oo fudud ayay kugu imaanaysaa. Qodobka labaad, dadka iskaabula ku gaara da'da 30 sano jirka waxay cudurdaar ka dhigtaan in dadkii wanaagsanaa ay reero leeyihiin. Waa arrin ay ka siman yihiin ragga iyo dumarka gaaray 30 sano ee aan weli guursanin. Waxay badankood aaminsan yihiin in aysan helin qofkii dhabta ahaa ee nolosha ay la wadaagi lahaayeen. Qaarkood iyagoo ka baqaya in ay 30 sano ku gaaraan iskaabulanimo ayay nolosha la wadaagaan qof ay suuragal tahay in aysan isu qalmin. Waxay ka baqayaan in keli ay ahaadaan. Taasi ma noqon karto sabab macquul ah oo qofka ku qaadi karta arrinkaas. Balse sida dhabta ah, dadka badankooda waxay bilaabaan in ay isku kalsoonaadaan oo ay is-hormariyaan marka ay gaaraan da'da 30 sano. Haddii aad iskaabulanimo ku gaarto 30, micnaheedu ma ahan in dhammaan dadkii fiicnaa lagaa hor qaatay. Arrinta in la xusuusto mudan waa in dad wanaagsan iyo qof kuu qalma ay suuragal tahay in aad hesho mar kasta. Haddaba ha isdhihin ma helaysid qof wanaagsan. Dunida waxaa ku nool malaayiin qof, mar kastana qof wanaagsan waad ka dhex helaysaa. Qodobka saddexaad, waxay aaminsan yihiin in wax cusub aysan bilaabi karin.
Waa maskax fikir aad u xun arrintaas, sababtoo ah qof marka uu 30 sano gaaro wuxuu ku xanimayaa hal meel oo keli ah, waxayna ka baqayaan meel cusub oo dhan. Waxay arrintaas noocaas ah dhaawac xun ku noqonaysaa noloshaada, waxayna garanayaan marka ay 40 dhaafaan in ay dhibaato ku sugan yihiin. Mararka qaar waxay isgartaan xilli aan xaaladda waxba laga qaban karin. Haddaba shaqo ama wax kaleba ha ahaadaan, waa in aad mar kasta ku dhiiran karto in wax cusub aad bilowdo. Cabsida waxay qofka ka hor istaagaysaa horumarka iyo guusha. 30 sano jir waa dhalinyaro, marka adiga ha is xayirin. Xilli kasta oo nolosha ka mid ah waad beddeli kartaa qaabka noloshaada, shaqadaada ama xitaa xirfadaada si aad u hesho guusha aad raadinayso. Taasina waxay kuu horseedaysaa farxad weyn.